Chelsea baa inuu la bahdilay oo 4 gool iyo 0 lagu bahdilay oo Arsenal waxba lagama qaban karayo. Warimayo waxaan idin leeyahay, Chelsea ma xumee ee Arsenal wax laga qaban karin. Ya Chelsea waa koox fiican, Chelsea waa koox khatar badan, laakiin Arsenal baa ka daray ah. Arsenal baa faraha looga gubanayaa. Marka idinku yacni Chelsea waraysta, Arsenal in faraha looga gubanayo Chelsea weydiiya, Arsenal wax lagama qaban karayo. Way bahdileen oo Orlando ciyaartii ka dhacday Arsenal 4 gool bay Chelsea ku dhufteen. Jesus baa bilaabay, Odegaard baa ku daray, Saka ku daray, xitaa Alberto Zambi Lokonga kuwan manu dhaafin intuu ku dhar dhigtay inuu ciyaaruhu saaxiibtinimada. Waxaan kaga yaabanaya baryahan aad bay serious u noqdeen ciyaarihii saaxiibtinimada ah. Midda kale, waxaan la yaabay berigii hore ciyaaraha saaxiibtinimada, friendly gameska ee ciyaartoygu kooxu isu diyaariyaan, in badan ciyaartoy waaweyn ma imaan jirin. Seasonkan ciyaartoygu already bay yimaadeen, ma fahmaysaa? Sababtoo koobka adduunka la isu diyaarinaya oo sanadkan koob adduunka baa la aadaya. Marka ciyaartoygu goor hore dan baa ugu jirta inay sii diyaar garoobaan. Laakiin ciyaarahan hadda waqti hore la ciyaarayo ee horyaal ka horeeya, in badan ciyaartoygu way kasoo dibdhici jireen, laakiin seasonkan aad baa ay ciyaartoygu u yimaadeen. Marka xitaa nimankii Lokonga xataa ugu shubay. Cala ayi xaal, Chelsea ciyaarteeda ugu dambeysay waxay la ciyaari doontaa kooxda Udinese, kadib horyaalkii bay bilaabi doontaa. Iyo marka waa lagu baashaalayo, 4 gool baa la geeyey. Yaa weliba Gabriel Jesus goolkiisa ma aragtay? Goolhayihii Senegal ee Edouard Mendy inta lala kortago kubaddu ayaa gool meesiyeedka laga kordhaliyay. Wir waa kaa qabaa haddaad qaban karto. Ya howlaha noocayo kale waxaan caadihayn. Jesus ilaa hadda wuxuu muujinayaa in wax kale yahay. Mar buu dhaliyey, labuu mar ku furtay, mar hal buu dhaliyey, hadda waa sii dhaliyay mar kale. Jesus waa laga yaaban yahay. Midda kale, goolasha noocan oo kale ninkan markuu dhalay waad arkaysaa, ninkan kooxda intuu la qabsaday ayay maskaxdiisu kala go'day. Xitaa ninka kan nooca ceenkan oo kale, nin gool saan u dhalanayo, ninkan maskaxdiisa waa weynaatay. Beriga Manchester joogi jiray waxaa la dhihi jiray xoogaa Jesus ku maskaxdiisa ma kala goyn baa la dhihi jiray, xoogaa waa ilmaa la dhihi jiray. Laakiin hadda ninka saan wax yeelaya waa goolmeysiyada. Waxa maxaa kugu dhac walaal? Goolhayo inta lala kortagay ayaa faraha fiidooda jag looga dulqaaday. Nooca kaba taqaana waa goolmeysiyadii, jag baa laga korsiiyey goolhayu, Mendy wax ka qaban kari waayey. Marka Jesus ka daree weeyaan, inaba caadi maahano, cimadiisu garabka laguma haysan karo. Waxaanay tan ka dhigan tahay Arsenal weli inay wado rikoorkeeda perfect rikoorka, maadaama ay Arsenal ciyaartay afar ciyaarood, durban ay wada badisay dhammaan afarteedii ciyaaroodoo midna ayan kufin. Arsenal sanadkan shaqay diyaar u tahay ka war. Midda kale, Gabriel Jesus wuxuu ku jiraa ciyaartooyga Brasiliyaanka taariikhda soo maray Premier League ee season goolasha ugu badan dhaliyey, kadib Firmino oo 2017-18 dhaliyey 15 gool, Jesus oo dhaliyey 19-20kii 14 gool iyo Robinho oo dhaliyay 2008-9kii 14 gool. Waa saddexda nin Brasiliyaanka ugu jira taariikhda ee season goolasha ugu badan dhaliya seasonka. Maadaama hadda ciyaarihii saaxiibtinimada sin uu wacdareynayo, waa laga yaabaa inuu dhaafo rikoorkiisa weligii inaanu isagu Premier League ka dhalin wax ka badan 14 gool, xataa dhaafo kan Firmino ee isagu ah Brasiliyaanka season taariikhda Premier League ka dhaliyay goolasha ugu badan oo ah 15 gool. Marka taasna waa taayo. Arsenal waa laga yaaban yahay, Chelsea way bahdileen, maradana ka rideen. Waa marada Chelsea geed ma saarno oo maradaas waa dhacday.